Arday yahay tacliintiyo taariikhda waayaha tu kastoo aad barateen, 10 barofesoor iyo tacab waalid baa galay.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii 34aad ee jaamacadda Golis ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, wasiiro, qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada siyaasadda, xildhibaano, aqoon-yahano mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey Dr. Siciid Maxamed Axmed, guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Hargeysa, Profesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi oo isaguna ah guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Burco, iyo sidoo kale Nasriin Axmed oo iyaduna ah guddoomiye ku-xigeenka imtixaanaadka ee jaamacadda, waxaana ay yidhaahdeen.
Jaamacaddani geedigan guusha dhaliyey waxay soo waday muddo 19 sano ah, iyadoo soo saartay aqoon-yahano tiro ahaan ka badan 11,000, taya ahaanna ka sarreeya heerarkii la filayey, kuna tababartay manhaj, hannaan tababar iyo agab waxbarasho oo heerkiisu sarreeyo. Jaamacadda Golis maanta waxay 19 sano ka hor ahayd hal abuur ku ladhnaa madaxa iyo maskaxda aasaasaha iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Dr. Saciid Axmed Xasan. Nafur aan hakad lahayn, dadaal iyo dulbadnaan dabadeed waxaa rumoobay riyadii shalay, taasoo noqotay jaamacadda maanta soo saartay kumanaan aqoon-yahan, kana soo qayb qaadatay dhismaha hay-adaha qarankeeda lafdhabarta u ah sida ciidanka bilayska.
Waxaynu maanta halkan ugu dabaaldegaynaa 1183 arday oo ka qalin jebiyey jaamacadaha Golis qaybta Hargeysa. Waxaa ka qalin jebinaya maanta 1,183 arday oo isugu jira 1068 arday oo ah qaybta undergraduate-ka iyo 115 arday oo ah post graduate-ka. Waxaa sidoo kale sanadkan iyaguna qalin jebin doonaa 800 oo arday oo ka qalin jebin doonaa jaamacadda Golis qaybaha ay ku leedahay Berbera, Burco, Ceerigaabo iyo Boorama. Waxaa iyaguna hoolka inala jooga 78 arday oo ka socda Golis Gabiley oo iyaguna halkan maanta qalinjebintan inala fadhiya.
Jaamacadda Golis waa jaamacaddii saddexaad ee laga asaaso Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jaamacad ballaadhan runtii. Nambarka ugu badan ee ardayda jaamacad dhigta Somaliland waxa uu fadhiyaa jaamacadda Golis, oo kalaasyadeedu ay gobollada oo dhan ku baahsan yihiin marka laga yimaado kalaasyada ku yaalla Maroodijeex, Hargeysa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasabadda.
Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Siciid, oo muddo dheer u huray sida shumaca isku gubay inuu jaamacaddan ka dhigo jaamacad lagu kalsoonaan karo, dalkana wax badan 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 gelisay oo xaqaa'iqeedii loo yahay. Anigu kalsoonidaas aan ku qabay dadaalka noocaasa ayaan ubadkayga keenay halka. Maantana waxaan nasiib u yeeshay hablahayga mid ka mida inay ka qalin jebinayso oo ay fadhido meesha. Gaar baanan u salaamayaa aabbo.
Waxaan leeyahay dhallinyarada aqoon-yahanada, hambalyo, hambalyo, guul weyn baad gaadheen. Idinka iyo waalidkiina iyo macallimiintiina waanu idin bogaadinaynaa.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxay la tahay wax kale oo laydin tilmaamaya oo badani ma jiro. Waad soo halganteen, waalidiintiinuna waa idinla soo halgantay. Aad iyo aad baanu idiin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa.
Ardayda waxaa leeyahay maanta waa qalin jebiseen. Taasi macnaheedu ma aha qalinkii baa jebiseen oo waxbarashada idinku dambaysa. Taasi macnaheedu waxa weeye maanta idiin bilaabantay inaad cilmiga aada wadaan oo iswaxbartaan.
Maanta keliya waxaynu u nimi inaynu u hambalyeyno ardayda ka qalinjabisay iyo waalidiintooda oo aynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cilmigaa aad barateen Ilaahay ha inooga dhigo dhammaanteen iyo dalkeennaba kii ina anfaca ee wanaag inoo soo kordhiya.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis ahna aasaasaha jaamacadda, Profesor Siciid Axmed Xasan, oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxauu yidhi.
Ardayda jaamacadda Golis barnaamijyadan ay barteen Waa runtii waa barnaamijyo waddanku u baahan yahay. Jaamacadda Golis ma furno ilaa aanu bilowno ama aanu aragno barnaamij baahi loo qabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxauu yidhi:
Sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo maanta dufcaddii 34aad ee ka qalin jebinaysa jaamacadda weyn ee ka mid ah jaamacadaha Somaliland, qaybta weyn ka soo qaatay dibudhiskeedii iyo horumarkeeda. Oo hadda Ilaahay ka sugo, waxaan u mahadnaqayaa runtii aasaasaha jaamacaddani, aqoon-yahan Saciid, oo runtii hadalkiisii iyo noloshiisii dhowraadkii sano dambeyse geliyey dhismihii qaranka soo socdayna qaybta ugu weyn ka qaatay. Jasaakumullah khayr baa leedahay.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamuusay ardaydii qalin jabinaysay iyo weliba kuwii kaalmaha hore galay. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.